Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana duleedka galbeed ee magaaladaasi kaga hortegey maayirka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Sanaag iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Kadib markii wafdigu soo gaadheen deegaanka Ceeldhadhaable, waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay islamarkaasina kelmado soo dhoweyna ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Baandheeye, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame iyo xubno kale oo soo dhoweynta u taagnaa halkaasi.
Kusoo dhaweyneynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiir, soo dhawow marka koowaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti wanaagsan oo barwaaqaduna ay da'day.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaan leenahay horta marka ugu horreysa waa salaamantihiin, waana idin soo dhowaynaynaa, kal iyo laabna waanu idinku soo dhowaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanuna ognahay inay tahay markii saddexaad ee aad halkan timaadid, gobolka timaadid, ee aad dhul badanna soo martid. Taasuna waxay tusaysaa uheelanaanta iyo lexejeclada aad gobolka u haysid ayay taasuna noo caddaynaysaa.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, magaaladiinii, dadkiinnii. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu la jeclay inaad noo timaado gelin hore oo dadka fara badan yahay, gelinka dambe xoogaa waa iska cukur. Intaa waa ka cudur daarinaynaa, raalli baad naga aanaysaan. Taa markaan ka gudbo, wasiir, raxmaddan halkaad ku arkayso waa kooban tahay, weli umana dhaadhicin bannaanka, waa buurta iyo agaarkeeda. Insha Allah waad noogu ducaynaysaa in Ilaahay raxmadda badan uu noo siiyo. Weliba gobolladoo dhan ina nagu soo guureen, meel usha cirka loo ridaa ma dhacdo. Xoog iyo xoog iyo xoog gobolka Bari, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood, dhinaca kale Ceel Afweyn iyo Garadag, halkan la isugu soo guuray, waa reer reer saaran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj degdega.
Wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow muxuu ahaa magaaladaadii, soo dhowow baanu ku leenahay guddoomiye. Aad iyo aad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sharafta aadna soo shariftay ee aad halkaas nooga timi.
Soo dhoweynaynaa si karaamo iyo sharaf leh. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad madaxda iyo mas-uuliinka u ahayd. Ku soo dhowow goobtan wanaagsan ee barwaaqada iyo xareeddu walac leedahay. Ku soo dhowow Ilaahay.
Aad baan ugu faraxsannahay, wasiir, inaan kugu soo dhaweyno gobolkaagii aad ku soo beegantay xilli uu raxmaad jiro soo curtay. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow gobolka. Wasiirka Hargeysa nooga yimaada wuu nooga duwan yahay wasiirada kale, waayo booqashada way nagu yartahay wasiir. Adigana aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolba fadhigan isku waraysan doonaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanay inaad maanta igu soo dhaweyseen gobolkii Sanaag oo ah gobolka ugu maamuus iyo soo dhoweyn wanaagsan ay ka muuqato gobonimada iyo sida wanaagsan ee kalgacalka ay u soo dhoweeyaan. Farxad inoo ah in aan maanta joogo gobolkii Sanaag oo waxbarashadiisu ay ka muuqato inay heer fiican marayso gobollada kale marka la barbar dhigo. 3 sano ayaan waxaan malaya ku dhowaad imika inaan wasaaradda joogay. Dee 20 way ka badan yihiin 20 iskuul inta wasaaraddu intaa ay ka dhistay gobolka. Waxaa markaa farxad oo la 10kii iskuul ee ugu sarreeyey saddex ka midii inay ahaayeen gobolkan, oo runtii dee aad qiyaasi karayso degmo degmo marka loo eegana 23ka degmo saddex ka midaa ku yaalla. 10ka iskuul ayaa degmada Sheekh ku yaalla, labana Ceergaabay ku yaalaan, midna Gar Adag. Labadaa degmo 23kii kale waxay u reebeen afar iskuuloo qura, lix waxa qaatay labadoodaa. Dee waxaa mahad Ilaahay baa mahaddaale inaad kaalintaa ka gashaan. Mar labaadkana waxay la tahay in dadaalkii madaxda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada oo maayarku uu si fiican dee waxbarashada ula shaqeeyo iyo iskaashiga bulshada iyo macallimiinta iyo howlwadeennada waxbarashada in ay ku timi.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.